Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo toddobaadkan safarro ku kala bixinaya deegaanada Jubbaland ayaa kormeer maanta ku sameeyey xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in socdaalkiisa uu ku gaarayo isla maanta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi iyadana ay ka dhacayso doorashada deegaanada maamulka Jubbaland, inkastoo gobolkaasi uu ka maqan yahay gacanta Jubbaland, islamarkaasna ay maamulaan mas'uuliyiin iyo ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale xusay in uu socdaallo ku kala bixin doono magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garowe iyo Boosaaso. Guud ahaan magaalooyinkaasi oo ah goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Amnigooda ayuu quseeyaa safarkayga. Runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku imid magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa madaxweyne, adiga iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool Kismaayo oo si diiran, walaaltinimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo ku dheehan tahay igu soo dhoweeyey magaaladan Kismaayo. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiirada iyo xildhibaanadii aan kula kulmay halkan Kismaayo, shirkii golaha wasiirada aan ka qayb qaatay, ururadii haweenka, xildhibaanadii iyo wasiiradii haweenka ee Jubbaland, dhammaantood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii siiyeen warbixinta guud iyo midda gaarka ah ee Jubbaland. Taas haddaan dib uga gudbo, Jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyey ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda. Jubbaland waxay mas'uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas'uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabaa, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland baan u sheegayaa insha Allah inuu Ilaahay kula garab galo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo iyo magaalada madaxda Garbaharey Gedo ee Garbaharey, oo aad mas'uuliyaddeedu ay adiga toos kuu hoos imaanayso, anigana ay tahay supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo habraaceeda aan mas'uuliyaddeeda aan aniga toos ay ii hoos imaanayso, laakiin maamul ahaan aan adiga kugula xisaabtami doonno insha Allah. Waa mahadsan tahay madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo fidisay.